Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nabadda inoo keenay, Ilaahay raxmaadkeena siiyey, Ilaahay dalkeena gacanta inoo soo geliyey ee mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardaydan maanta qalinjabisay iyo waalidkood, weliba hooyooyinkood ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo qaar diintoodii iyo dalkoodiiba anfaca Ilaahay ka dhigo. Macallimiinta waxbartayna waxaan leenahay Ilaahay jasaa'id ka siiyo subxaana wa tacaala. Culays baad naga saarteen ardaydayna maanta waxbartaan ee umaka sheegayey agaasimuhu 40 kugu gaadha. Badankoodu waxay u badan yihiin dad jaamacada ay sameeyeen shacbigu, Cabdiqani oo kaloo midhan. Walaalayaal, waxa weeye hadda wuxuu ka sheekeynayey siyaasi madax cadde waracadde. Horta markii dalka la soo galay ayuu ka sheekeynayay si Burco u ahayd. Ama in yar waxaan tusiyaa markii dagaalkii sokeeye see u ekee baan yar tusiyaa subxaana wa tacaala. Yani waxa weeye haddaynu taariikhdayna aanaynu xasin, mustaqbalkayna ma hagaagayo. Anigu waxaan guddi nabaddan ahaayo, Calimo Qurays nabadu ahaa guduga shaqaynayo, waa kana dowlad kasta uu ku jiraa, waa dhaxalku berigaa samaystay baa weeye ayuu ku helaya guriga. Alxamdulilah, wanaagu berigii geystay in Allaha laa yadiicu ajra muxsiniin Ilaahay subxaana wa tacaala. Inkastoo qaar qoryaa sitay markana istaa u maaliyaan Somaliland hadday soo nabadu ka shaqeeyey. Halkan baan imo yarow waan ku socdo Ood Weyne iyo Ood waa kala deganaydeen. Magaalada qori uun baa taagnaa, nin qori sito. Iyagoo waddada saa la wada degan yahay oo baabuurka hadduu meel ka soo furaayad aan lahayn ayay qaybna waxay deganeen meesha la yidhaaho Burco ee bahasha Ood Weyne. Waxay igu dareed maalinta anigoo jooga Jigjiga, anigoo jooga guddi nabadda ahaa, oo nin imanka af Soomaaliga barto ee Mat oo Canadian oo sahan buu leeyahay oo nagala shaqeeya nabadda ayaa yidhi Hargeysiya Burcan ka imo, Hargeysana farxad baan ka imo, dadkii nabad bay u baahan yihiin. Burcana waxaa la lahaa lagu duulo Ood Weyne, Oodweynaha lagu duula. Haddaa Oodna lagaga daba tago qoladii halkaa tagtayna waa futax bay noqonaysaa, walaahi soo jeesanayaan moogtahay. Markaasaan idhi waryaa arrintaas yaan kala hadlay, wuxuu dhegweyne kala hadal, weligana dhegweyne ma arag. Hargeysa imo waxaan idhi waxaa la ii sheegay Cabdalla Faar Xarbi iyo Dhegweyne inay saaxiib yihiin. Cabdalla, war Cabdalla ninkaa oo reer Xamar isku hayn, war ninkaa ma taqaan? Haa, iigu yeedh. Waxaan ku yahay Burco iga yeedho, habeenkii igu yeedho hodheelka Maaweel. Waxaan arrintaasaa jirta, nimankaa Xamar ka yimi hubna may sideen, in yaroo dharay sideenoo waa ina wadaadiyadii markay yimaadeenoo in yaroo dagaalkaa la joojiya. Uu iga aqbalay. Horta Burco caynkaasay ahayd. Burco markii aanu jaamacadda dhiginay Amuud dhagax dhiginay, iskuul may lahayn. 98kii bay iskuulkii horeeyey layidhaha laga bilaabo meeyarkii wanaagsan Maxamed Xuseen ayaan yidhi iskuulka ha caawiyo. Finland noo joognay jaaliyadda suuqa lacag baan ka soo ururinay, intaa ka Burco macaawina Burco ku qornay lacag ku soo ururinay. Horta waxaan iska codsanayaa Maxamed Xuseen in iskuul loo bixiyo, hal iskuul u bixiya meeyarka Burco markii horeysay nabadda la qaatay ka sameeyey. Burco horta waa taas. Burco waa xareedda Somaliland baanu idhaha subxaana wa tacaala. Idigu waxaad tidhaha waa magaalada ragga, waa magaalada ragga iyo dumarkaba labada way subxaana. Dumarkooda waa karkar, waan aqaanaa. Aniga hadda mid baa iga soo gashay moogta, yarkay u yaraa baa guursaday moogta, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxa weeye Somaliland taariikhdeeda marka laga qaado 60kii ilaa iyo maanta marxalad badan bay soo martay. Somaliland, Somali British Protectorate baa layna odhan jirayoo shanta Soomaali degan tahay meeshii ugu tacliinta badneed baynu ahayn. Shan waxaan lahayn professional schools waynu lahayn, laba secondary baan lahaynoo Camuud iyo Sheekha oo u dhigma jaamacado tacliintoodu. Oo waxaan ogtahay ragga Soomaaliya markaan isku darnay Soomaaliya madaxda ka noqday labada iskuul bay ka soo baxeen badankooda. Waxaan lahayn teachers school baan lahayn, teachers school baan lahayn, TTC baan lahayn, trading school baan lahayn, nurse school baan lahayn. Intaa midna Soomaaliya may lahayn. Somaliland waxay ahayd xundhurta magaaladasa ee cultureka iyo dhaqanka Soomaaliyeed bay ahayd. Wax allaale waxaa afbahanina Soomaaliya iyo Soomaaliya markay isku tagaan ka heesi jiray, alifi jiray, Hargeysay ku barbaareen. Waxay ahayd meesha marka la yidhaha taariikhda la dhiganayo halganka Sheekh Bashiir reer Somaliland buu ahaa, Faarax Omar reer Somaliland ahaa, tacliinta aabbaha tacliinta Maxamuud Axmed Cali ahaa, abwahanka ugu fiican suugaanta Cabdilaahi Qarshe ahaa. Anugu sida Somaliland kala sheegan maayo Burco Hargeyse, Somaliland buu ahaa iyo Hargeysa Somaliland. 60kii markaynu dowladnimada qaadanay, waxaynu u sadqaynay kililkaa shinaad shantii Soomaaliya soo la heli lahaa. Kililka shanaad ayay ahayd markii la yidhi salaadiinta la diray iyo labada turjumaane ah Michael Maryama iyo Duba Cali Yare iyo saddex suldoon mid reer uu mid yahay kililka shanaad, labna reer Somaliland yihiin protectorate-ka. Waxaa loo diray inay dowladno inay Somaliland ku soo celiyaan kililka shanaad. Ingiriis wuxuu yidhi ku soo celin kari maaye, xorni baan idin siinayaahe ee idinkoo xora dowladda Itoobiya kala gorgortamo kala heshiiya. Way soo noqdeen, waxay yidhaaheen dowladnimo ma wadna keligii shanaade, waxaan wadnaa laakiin gobonimadii. Halkaasa ka bilaabatay gobonimada doondoonku. Horta meesha wax kalenu u tagno muusu maynu doonane, yaa waxaynu u tahay shan Soomaali la isku keeno. Maanta shantii Soomaali way kala tegeen. Shantii Soomaali Jabuuti u horreysay 77kii Maxamed Siyaad Barre ayaan ereerkii ku yidhi Jabuuti markay aragtay faynuuskii Soomaaliya baktiyey ayay laambadeedii iska haysatay baan ku yidhi. Wataa maanta dee super power bay noqoto geeska siyaasadeeda ka ciyaarta gees weyn. NFD waa aragtan, waa aniga u qaxnayba. Kiina kii shanaad sayidkii baaba ka taagan, sayidkii Muqdisho laga burburiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bahashiisa baa ka taagan. Innaguna waa nagan subxaana wa tacaala taagaan leenahayba waxaynu soo ceshanay wixii ugu qaalisanaayo. Dee mar bay talada waddankeena gacanteena ka baxday, mar baa dhulkeena la kala sheegtay, daartaana qaadanaya ma qaadanaysid, oo lagu talagalay sida Falastiiniinta inaynu ku waarno xeryaha qaxoontigan kuuli ka noqono tio halkan dadka lagu abuuray. Horta bal taa ogaado, waxa la isku hayaba garan maysaa. Waxa weeye maantana waa la hel dalkeennu 30 sanuu jiray. Waynu isweydiinaa gaaladu markay accident dhaco waxay yidhaha what went wrong, maxaa qaldamay ee dhacay 60kii, maxaa qaldamay 60kii? Waxaa qaldamay ha la isku darsamo dale wax barnaamijoo union of act maynu samayn, maynu samayn gorgortom. Haddaad dukaan wada qof wada yeelanaysaan waa xisaabtamaysaa. Waxay ahayd uun isku xume iyo wada tashi la'aan ayaa dhacday. Axmed Kayis ilaah u naxariistay ayaan 2008kii ugu tegay Maraykan, wuxuu ahaa baarlamaantarigii la soo doortay ninkii u tacliinta badnaa baha. Waxayna adeer maanta dhibaatada haysa waa tii aad lixdii noo geysatayne, maxaa gorgotan iyo u sameeyda heshiis?
Wuxuu waa 33-kaygu markaanu Xamar ku socon nin la hadlayaa ma jirin, ninka saysaa qarabaysanayay. Horta maantana wax halkaa ina dhigay waxa weeye waa watashi la'aan weeye. Waxayna dhigay halkaa qabyaalad bayna dhigtay. Waxaa ka hadlayay Waracadde. Madaxweynahu markuu soo baxo dee inayn dad reer buu ka dhashay garac maahee, waxaa la odhanayaa waa dowladdii reer hebel baa la leeyahay, waa dowlad reer hebel. Hadduu halkaa fadhiisto shaydaan aynu garanaynaa waa u kala dheeraynaysaa, kaa garanaysaa qabiil ka dhigaysaa. Asxaabtii baa ka dhigteen qabiil. Aninkayga waxay dhahay waa xusbi Garxajis. War maanaa war markaan xusbiga sameynayay dhalinyaraan markuu aan sameyno xus sameyno oon siyaasiyiintii hore bedele, ma reer baan la shiray? Ilaah baan ku dhaariyay. Beelaha dhex waxay dhahaan reer Boorama iyo reer Laascaanood saddexda xusbee reer baa haysta, oo yaa u diiday inay furtaan? Waa tii la fura asxaabtii, yaa u diiday? Ilaah baan ku dhaariyay. Saddex shan habar iyo shan urur bay maalintaa furatay, shan urur oo mid inan tahay, yaa isku joojinayey hala furto. Hadda waxaan idiin sheegaya walaalayaal, maanta arday baa tihi, dariiqaa maanta furmay ee fureen Batuul iyo Cabdilaahi ina Mooge, Cabdilkariim Mooge, dadka footonya waa idinka. Maanta laba kale doorta, ina jilib kasta afar wasiir la siiyo oo reeruhu faamiligiisa cunto siiyo, iyo inaad mustaqbal doonataan. War yaa iskuul dhisaya, war yaa wadad samaynaya, war yaa biyo samaynaya. Maa xalayta waad arkayseeno galbeedkan barigiino ama jiirataan cusbitaalkii Kalabaydh ee inan reer Jabuuti dhistay, toojna may haysane, mobaylka waxa laga leydhkeeda ayaa lagaga umulinayay, leydh may lahayn. Waa Kalabaydhkan galbeedka waxa iska la geeyaa, meel wax la geeyaa ma jirto. Laanna waxa weeye dee waxaa la sameeyo ma nidhaa wasiir nasiib ma nidhaa. Ma aragtaa mid cumaamad sidoo leh tuuladii biyo ma leh, iskuul ma leh, caafimaad ma leh, miyaa ka maqashaan? Wasiirna nama sicin, waa wasiiru doonya hadhowto ugu soo shubo mobaylka balaa iscun baan idhi iscun. Waxa weeye maanta waxaan leeyahay doorashada idinkaa foodka bixiya, kuwa meelaha ka hadhadlaa lacma bixiyaan cod. Maanta waxa weeye guusha aynu keennay ee doorashadii aynu isdul saarnay ee nabadda inoo gashay ee wanaag ku dhacday, Ilaahay ma u duceeyaa? Muuse isdul saaro lacagtina bixiye, aa u duceyna insha Allahu tacaala. Okay. Iminkana wuxuu yidhi tii madaxweynahana on time baan dhisiyaabay. Ilaahay khayr ha siiya subxaana wa tacaala. Doorkan shaydaan lamuu shakiine, Ilaahay baa halkii wanaagsanaa siiyey. Doorkan shaydaan baa la faqay, laakiin doorkan waxa weeye intaa hadduu inoo sameeyo taariikhduu ku geliya. Siiraanya wuxuu taariikhda ku geliyaa DP World bayska iyo kalidoorka ayuu ku geliyaa. Isna wuxuu ku geli doonaa madaxweynihii laba doorashana isdul saaray, madaxweynihii aan kororsan ayaynu u ducaynaa insha Allahu tacaala yustamar. Haddaba waxaa jira guushaa dambe een sugina hadda cadowgeedii waa batay, cadowgeedii waa batay. Waa ogtihi waxa Laascaanood ka socda, waa ogtihi, waa ogtihi waxa Soomaaliya ka socda. Intaba waxay doonayeen ina banjariyaan oonay doorasha inoo dhicin, oo dadka adduunka inoo soo jeesaday ayaa la doonayaa inay naga jeesan. La war meesha waa isku mid, alloo la anoonaya iyo Britishka waa isku mid la odhanaya. Waxaan leenahay waa inaan dowlad. Markaa waxaa fadhiya wasiiradii ugu fiicnaaye Maxamed Xaaji Aadane Khaatumaan isku baranno, waa nin fiicane gowdhaha. Waxaan doonaynaa inaynu gacmaha ismarsano oo aynu qoryaha inagu isku soo jeedino, kor u jeedino ayaan doon cadowga aynu la eegano doonina. Markaan inagu isnoqonno ismidowno, Maxamed Siyaad Barre maxaan kaga adkaanay iyo diyaaradihiisii iyo South Africaankiisii, midnimo iyo Allahu akbar ayaan ka adkaanay. Labadii waynu ka tagnay. Waxaan jecelahay inaanu doorashadaas si fiican ugu dhacdo. Mustaqbalkiinu wuxuu ku taagan yahay Somaliland nabaddaas aynu ku darno development.
Horumarna maxay noqon ku imanaysaa? Inagoo jawi adduunku soo jeedsado. 32 shirkadood ayaa maanta doonaysa inay firiisoo ka hawl gasho, laakiin maxay u baahan tahay? Good governance, dowlad wanaagsan oo law and order oo climate wanaagsan, jawi wax lagu gashaday ay u wanaagsan tahay. Taasna maxay ku imanaysaa? Inagoo wada jir ka wada shaqayna, insha Allahu tacaala. Walaa waxaan leeyahay, waxaa waddanka la yidhaha Imaaraadka waa waddanka qura ee inoo badheedhay inagoon la ictiraafsaneen inay heshiisna la galaan. Waa waddanka inoo furay DP World 440 milyan. Waa waddanka inoo dhigay kalidoorka maanta Hargeysa, kalidoorka Tog Wajaale oo dhammaanaya. Waxaan ka xumay Madaxmadow, kalidoorkana uu dhammaanayaa, waddadii Hargeysa ilaa Burcan way sii dumisaa. Marka waxaynu macaashin ma jira. Hadday tani godo, dee taasina waa faa'iido yeelan maysa iyada repairingka lagu sameeyo. Waxa weeye intaa in ka badan ayaynu ka heli lahayn dowladda Imaaraadka oo saaxiibyo badan bay laho inoo shookaamin lahayd haddaynu capacity-deedii aqoonteedii aan la macaamili lahayn aan ahayn. Waxaa la damcay in la joojiyo mashaariicda, dhegay ka furaysteen, leanna waxay arkeen bugcadda Ilaahay ina dhigay bay arkeen, wanaaggeeda ay arkeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa inaynu waqti wixii aynu dadkeena future u samaynaa, waa inaynu mustaqbal u samaynaa. Waxay igu yidhahaan walaweyntu, waxay yidhaahaan tiyaatarkayga waxaa nooga heesaa qaar yaroo gaagaaban oo Burco ka yimid bay yidhaaheen. Taasay igu yidhaaheen. Dee innagu maynu tiyaatar u samaynay? Miyaynu garan ku ciyaaro u samaynay? Meel ay ku maaroobaan dhalinyartu maynu samaynay? Somaliland ma masaajid weyn baanu ka dhignaa? Soo Soomaaliya dal maaha, Soomaaliya dee masaajid maaha. Waxa weeye inaynu dhalinyarteena daryeelnaa, aynu xidhiir la yeelanaa, aanu xidhiir la yeelanaa oo aynu waddanka la socodsiinaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, baalkan haystaan soo mobilka, social mediaha, xumaanteennay u furteen Soomaaliya iyo caasidkeennu caybteenna, dee idinkuna wanaaggeena oo inaga celiya. Waa soo maalinta madaxweynuhu sheegaye, dee bahasha inagaga rida bi'i waaye. Dadka dhalinyaro anagu ma naqaanee, taa waaweyne inagaga rida bi'i waaye, cyber warka inaga rida. Walaale, waxaan halkii ku soo dhammaynayaa, maanta Somaliland waxa soo gala berigii kacaanka aad baa loo guran jiray oo nin reer Booramaa yidhi, maanu buuxin karaynaa buu yidhi, kiish afkiisuna Saylac yaallo, dabadiisuna Xamar taala buu yidhi, waa kii waan ku guranayay. Maanta waxaan ogahay corruptionka Somaliland inuu ka weyn yahay. Qofka tuuggii hadduu yahay tuug dibadda ka yimi iyo ka guduhu way ka khatarsan yihiin. Moogta nin gurigiisa xadiya maad u taageelaysaa? Maanta lacagta laynaga xado waddanka, revenue-giisa laynaga xado oo musuqmaasuq lagu xidhaa, ciidday ka badantay. Weli ma aragteen orod baan leenahay nin la xidhay oo la yidhi musuqmaasuq loo xidhay? Ma jirto. Waxaan leeyahay dowladdana accountability ha la sameeyo. Waa inuu qofka meesha joogaa qof kastaba uu accountable cid u yahay. Cidna haddaan cid accountable u noqon, qofba halku joogo wuxuu doonu ka samaynaya. Taasna dowladdan ku adkaynaya. Waxa weeye marka waqtigii yooyoonta waa la dhaafay, waqtigii wada shaqaynta iyo magaala hirgelinta iyo diyaargarowga guurtida iyo madaxweynaha guurta. Waxaan ka samaynaa public debate ayaa laga furaya haddaa la yidhaahdo. Waxaa laga doodayaa horta guurta ma u baahannahay guurtiyey? Haa, haddaa la yidhaahdo guurta yaa noqonaya? Macalin noqonaya oo siyaasi gaboobay ah? Ma waxaa noqonaya sheekh? Ma suldaan baa noqonaya? Ma mid 60 jir noqonaya? Who is going to be guurti? Number two waxa weeye, hadday idhaha yes, sidee guurti loo noqdaa? Guurti sidee loo noqdaa? Ma lagu soo xuliyaa? Haddaa lagu soo xulay, sidee lagu soo xuliyaa? Miyaa lagu dooranayaa? Haddaa la doonaya, sidee loo soo dooranaya? Number three waxa weeye, guurti maxay qabanaysaa? Guurtii maxay qabanaysaa? Waa inaan ka fikirna. Number four waxa weeye, guurtee tiradaada horta waa imisa? Tiradaadu waa imisa? Adduunka lama laba guro isleeg, 82 iyo 82 adduunka isma leekaan. Soomaaliya waa 54 ayaa leedahay. Kuwaasaa iminka public dhiga laga furayaa. Sonsof baa gogosha dhigisa, Waa layna casuumayaa. Marka intaa aan helna jawaabteeda ayaa intaan mayla gaarin ku dhaqaaqi doona insha Allahu tacaala. Wixii aanu samayn oo dhan way noqoto wax intellectually aynu ka baaradegnay oo marka hore why you have aad ka jawaabtaa. Barasaabkana waxaan leeyahay, barasaabka cusub, xafiiska barasaabkaan berigii dhowtan imi aan waxaan tegaya xafiiska barasaabka geeya. Barasaabkan oo ku-xigeenah oo qol fadhiyaan ugu tegey, waxaan moodaya inuu yahay xogayntii iyo oo xafiiskii barasaabka waa kan buu yidhi. Waalbi waayo anaga maanta meeyarada yaryar ii soo samaynee xafiis barasaab oo sidaa ka berbero kala dhisa macdaar yar inuu haystaad moodaysa dukaan yar saa haysta moogtay. Haybadda barasa governor Togdheer waa inaynu lixda gobolba lix aqal oo barasaabyada ah waa calankii bay sitaane, waa inaynu dhisnaa insha Allahu tacaala. Burco dhallinyartaan yuusan samaynay maanta nasiib baa leedihin. Laba dhalinyaro oo isyaqaano NGO ka soo shaqeeyo dhiganaya ayaa idiin soo soconay. Burco way madowday, hadday Burco madowday Soomaalina way madowday insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.